Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada meel walba aad nagala saan qaadaysaan Liibaan Show oo toddobaado walba aad naga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba bogga internetka aanu ku leenahay oo ah Liibaan Show ama Liibaan North America ee YouTube-ka. Toddobaadkan Liibaan Show, sidaan horeba idinku ballan qaadnay, waxyaalo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya dhanka fanka iyo suugaanta, siyaasadda iyo weliba horumarka jaaliyadda dalkan Maraykanka ay ku gaareen iyo weliba waxqabadka dhanka dumarka, aan filayo inaad si fiican uga heli doontaan. Toddobaado walba ayaanu halkaa idinkaga soo gelinaa. Toddobaadkan barnaamijkeena Liibaan Show stuudiyaha waxaa nagu soo boqotay gabar Soomaaliyeed oo runtii in badanna qaarkiin ka daawaday barta internetka ee YouTube-ka iyo weliba Facebooka, waxyaalo fara badanna ay wax u qabato bulshada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan dhanka weliba qurxinta iyo weliba raashinka macaan iyo weliba styleka cusub. Waa gabdhaha ay baryahan ay hawshooda ay aadka ay ugu mashquusho. Waa tuma iyadoo weliba state kale inooga soo dushay oo halkaan ay tiri, "Caawa waxaan rabaa Liibaan Show inaan maro badan baan daawaday oo aan u tagay," isla markaasina aan maaragtay halkaa aad iga daawan doontaan. Waxaa la yidhahdaa Nasro Xasan, waxay ku magac dheer tahay Nasra Som Food, iyo weliba style ay leedahayna oo runtii jirdhis ama life style la yidhaahdo, barnaamijyadaasina ayay samaysaa. Ila soo dhaweeya marka hore Nasro. Nasro, kusoo dhawo Liibaan Show.
Waa mahadsanta walaalkay, shukran.
Runtii anigu laftirkayba mar baan kula socdayo alaabtan raashinka macaan ee halkaa YouTube-kan ka dhadhansanayo.
Maasha Allah, maasha.
Walow maanta aanu jeclayn in anagoo halkaa fadhina ee raashinkii adigoo kariyey oo runtii dhadhankii leh oo halkaa noo soo sartay, dadkana daawanayaba ha dhadhansadaan, tv-ga ka dhadhansadaan ayaan rabi lahaa caawa, laakiin ugumaadan soo talagelin. Laakiin toddobaadada soo socda waxaan rabnaa raashinkii oo sidaa loo karinaya haddii abayno.
Insha Allah. Insha Allah, ballan waaye. Waana ku faraxsanaa horta marka hore inaan kula kulmo, waxaana aad kaga sii jeclaan lahaa in aan cuntadeeda dhadhamisid, jikadeeda aan kugu
Alla, maxaa marar badan ka dhadhamiyey TV-ga muraayadda.
Waa jeclaan lahaa, may suurtagelin, wax kasta qadar tarbiya ku dhacaan.
Aad iyo aad.
Laakiin insha Allah intaana bixin waa inaan TV-ga iyo asxaabtaada iyo adiga iyo Deeq Turji, dad badan inaan idin
Habeen baan marka waxaan samayn doonaa show oo Maaragtay cunto ah oo Liibaan Show toddobaad aad samayn doonta haddii
Oo cunto ah. Insha Allah, waa ballan. YouTube-ka meel kasta kasoo sii daan doontid adiga asxaabtaada dhan.
Waryaade. Waryaadaha la moogaanin habeenkaasi dee gaajo isku dila. Marka Nasra foodkeeda, Nasrina foodkeeda ayaan dhadhamin doonaa haddii eeba yidhahdo.
Insha Allah.
Waa gartay. Runtii aad baan anaguna kaaga mahadcelinaynaa booqashada iyo weliba sida aad nagu soo booqatay iyo barnaamijka runtii bulshada Soomaaliyeed aad wax u qabanaysid. Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Haddaan ku weydiiyo, goorma bilowday barnaamijkani marka horta?
Barnaamijkan wax badan ayuu socday. Weligay yaraanteeda xitaa waa jeclaan jiray mustaqbalka markaa yaraa waxaa jeclaan jiray inaan wariye noqdo, in haddii aan xataa wariye noqon inaan bulshada wax badan aan u qabto. Waxaan weligay ku hamini jiray inaan noqdo kale Oprah. Anoo yar oo Kismaayo jooga, magaalada aan kusoo barbaaray. Aabahay marka wuxuu dhahay, "Mustaqbalka maxaa jeceshahay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Aabo," anoo yar waa xasuustaa dugsiga xitaa macalinkeyga wuxuu dhihi jiray, "Mustaqbalkan gabadhan waxay noqon doontaa ama wariye ama qof bulshada Soomaalida wax u qabta." Aaba marka wuxuu dhahay, "Maxaa jeceshay in aad noqoto mustaqbalka?" Markaas waxaan ku dhahay, "Sida Oprah oo kale rabaa inaan noqdo." Mar kastana maxaan jeclahay inaan qof caawiyo, ama Soomaali ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Marka Nairobi aa joogay, wariyanimaa soo bartay, waa kusoo shaqeeyey. Kadib maxaan weligay ku hamini jiray show ani aan leeyahay ama TV. Qof kastoo saaxiibaday ama isla soo shaqeyna intii taqaan, waxaan dhihi jiray, "One day TV aan leeyahay furanaya." Marka anoo Kenya joogo oo meel maqaayad wada fadhino, gabadhaa saaxiibana hadda BBC da u shaqeysa, Zuhayba la dhaho, waxaan dhahay, "Zuhayb, one day TV anaa leeyahay ama social media Soomaalida ee dad micnihii igu daydo." Maxaa jeclaysaa hore u tiri lifestyle-ka inaan waxaan jeclahay nolosha dhabta inaan ka hadlo, waxa jira inaan ka hadlo. Markaas waxay igu tiri, "Riyadaada mar way kuu rumoobeysaa."
Aad iyo aad.
Marka wadankan markaa imaaday, wax qofka marka qadarna waa iska dhacdaa, wuxuu qofka Ilaahay u qoro ma weenayo. Markaa imaaday waxaan dhahay, saanaa rabaa inaan ku sameysaa. Marka dambe dee YouTube ay ku bilaabata hadda showgeyga. Waxaana jeclahay inay mustaqbalka TV noqoto haduu Ilaah yiraahdo.
Haatanba runtii TV-ga wuu noqday ee YouTube-ka intaasoo milyan baa kaa daawata, Nasro.
Shukran walaalkay.
Runtii marka riyadaadii ma umalaysaa marka inay ku rumowday oo aabahana markaa ku weydiiyey waxyaalaha jeclaan, maxaa jecel musqushaada?
Maasha Allah, mustaqbalkeyga waxaan jeclahay inaan Soomaali badan aan caawiyo, inaan cunto ana Allehe soo saaro, inaan barnaamij lifestyle ana Allehe aan sameeyo, taas oo aan oga hadli doono waxa jiro.
Ay bulshada ay u badan tahay.
Waa gartay. Bal haddaan Aad iyo aad.
Ama horumar ha ahaato ama wax rabta ha ahaato, runta aa oga hadlo.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay Soomaalideena ma soo bandhigno xaqiiqda. Waxaa laga yaaba waxyaabo kale inaan soo bandhigno, laakiin xaqiiqda jirto ma soo bandhigno. Hadda xaqiiqda jirto aan soo bandhigno, waxaa laga yaaba bilaha ugu horeeya ama sanadka ugu horeysa in la dhaho qofkan asagoo iska hadlaya, dhibaatada asaga may ku dhacday, waxaan asaga may ku saabsan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa rabaa in xaqiiqda dhabta ah inaan barnaamijkaas lifestyle-ka aan ku sameeyo iyo cuntadaba.
Haddii aan u noqono dhanka lifestyle-ka, tusaale, maxay tahay marka waxyaalaha lifestyle-ku dadku si ay u fahmaan?
Sax, aad umahadsantahay.
Runtii ay noqoto waxyaalaha Nasro ay ka hadlayso lifestyle-ku qaar ba waxay baasan labiska.
Labiska.
Marka laga yaabo inay si kale ay tahay, balna fahansii tusaale ahaan marka lifestyle maxay tahay?
Shukran. Su-aashaas inta badan waa la weydiiyaa, Snapchatkayga laga soo weydiiyaa. Aadaan ugu mahadsantahay caawina iga weydiisid su-aaltaas, inkastoo dadka ay weydiinaa, laakiin aan aada ugu faraxsanahay wariye caano inuu iga horeysto su-aashaas aan anna TV-ga hortiisa aa ka dhahayo. Lifestyle-ka abow, sidaa ogtahay, dhibaataa jirto, ama waxaa laga yaabaa qof in ay dhib hayso, bulshadeena ma soo bandhigaan. Maanta ada haddaa dhibtaada ka hadashid, ani dhibteeda aan ka hadlo, aad TV-gaaga aa kusoo bandhigtid, qof laga yaabo oo dhibaato haysata ama dhib haystay oo waxyaabo kale nolosha ka aaminsana mugdi inay ugu jirtay, hadduu arko qof dhibtaas laga hadlayo ka daran inay haysato, waxaa laga yaabaa inuu qofka qalbigiisa dhaho, "Oh, dhibaatada inay haysataa ka daranaaba qofkaan haysto," qofka inuu ku dego oo nasteexo ku helo.
Aad iyo
Marka Soomaalidan hadday waxyaabaha soo bandhigaan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan ama lagu caayaa ama qof kale iga sheekeeya. Marka waxaan jeclahay wax kastoo aan dhihi karo reality-ga ama horumar ama farxad ama qof maanta, for example, maasha Allah, waxaad adi sameynayso kale in dad badan kugu daydaan rajeyn doono, in laga hadlo qof horumaray, qof dhibaataysan. Marka waxaan noqonaynaa bulsho oo hadda social media hadda si qaldan dadka qaar u isticmaalaan. Waxaan noqonaynaa dad oo social media si fiican u isticmaalo, wanaagga la share gareeyo, horumarka la share gareeyo, waxyaaba badan aan is dhihi karo inay dadku arkaan. Laakiin inta badan dadka waxay u arkaan markaa wax ka hadloo kale inaan iska hadlaayo. Taasna waxaa aaminsanahay ma la yaabi oo ma ka xanaaqi oo ma isdhihin Nasro wax cusub iguma noqoto. Maxaa yeelay waxaa noqday qof rabto in bulshadeeda wax kasta inay u sheegto. Bulshada marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inay dadka yidhahaan naagta iyadaa iska, laakiin markay dad kala qabsadaan, hadda alxamdulilah dadka way la qabsanayaan. Waxay dhahayaan, "Nasro, oh, waxaan anaa bay iga socotaa, anaa saas igu dhacday." Waxaan arkayaa hadda inay dadkii la qabsanayaan barnaamijka.
Waa sida dadka ay sheegayaan. Anigu naftirkeeba aan ku weydiiyey in haddii aad soo hor fadhiisatid bulshada horteeda oo isla markaasina aad ka hadashid dhibaato walba oo aad is leedahay weliba alla ilahay qof bay dareemay qof uu dareemi karaa. Marka sidee kusoo aruurisaa marka dhibaatooyinkaasi adiga haddaysan kugu dhicin? Waa sida dadka ayba ku weydiiyeen.
Sax, way weydiiyaan taas markasta.
Sidee marka aad kusoo aruurisaa? Mise dadka ayaad intaad dhah meertid aad ka ogaataa, mise sheekoa lagu sheegaa jirta?
Hadda marxalada aragtay, hadda for example TV-yada caalamka oo kale ee ajaaniibta waa daawataa umaleynaya.
Si fiican.
Dadaa only waxay uga hadlaan horumarka sida lagu gaaro.
Aad iyo aad.
Sidee horumar ku gaari kartaa? For example, anaga soo maanta adaa tijaar ah, wax yaraa kaaga soo qaada tusaale, maanta adaa tijaara Liibaan ah. Ma kula tahay qof Soomaali wuxuu maanta hadaa adi aa soo bandhigto waxaa ku horumartay business, waxaa ku bilowday, taariikhdaada, dhibaatada usoo martay, markaa soo bandhigtid, anigoo Nasra ah waxaa laga yaaba inaan horumar rabo, laga yaaba inaan cuntaa jeclahay, lifestyle aa jeclahay, inaan TV furtaa laga yaaba, lacag ma haysti, waxba ma haysti. Waxaan markasta ku fikiraa markaa soo kaco, oh, waxaana ku haminaya sidee lacag ku helay.
Aad iyo aad.
Liibaanaba laga yaabo lifekii uu soo maray iyo dhibaatadii iyo suu kusoo bilaabay iyo wixii markaa dhagaysto, anoo dhahay waxba ma haysto, qof ku caawinayo ma lahan, Liibaana dhegeysanaa, YouTube-kaa geysana ama TV-gaagaa geysana ama meelaa kaga hadasha barnaamijkaasaa geysana, waa dhegeysana, waa daawana, motivation ay siinay. Marka dadkeena ma aha saas.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaaday maadaama ani markasta aan waxaan see ku sameynay, waxaan see kugu noqonay, ama la inii jibiyo la yidhaho Nasr markaa YouTube bilaabayo kale, maasha Allah, dad badan way i caawiyeen, way i taageereen, dad badanna way iga soo horjeesteen. Waxay dhahen waxaan see ku keenay, waxaan see ku baranay, waxaan hobkaan waqtigaa iska dhuminaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dadda haddaa aragtid wax wanaagsan sameynaa, waa ku dayanay Liibaan. Okay, alla Liibaana waxaan sameeyey, Liibaan oo kale noqonaa, dad kugu daydaa hele.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay say dadka ama qof dhiban haddaa arko waa maqlaa, waxaa laga yaabaa qof inay ku dhacday anoona qof magaciisa sheegeen, example oo soo qaadana.
Aad iyo aad.
Marka qofka qalbigiisa xitaa wuu ku khashuucaya, wuu qofkii ku dayanaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Saasaan jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waa arrin aad u wanaagsan, kudayana mudan, isla markaasina ay runtii arrin aad u wanaagsan in bulshada Soomaaliyeed na daawanayana runtii inay Nasro ay barnaamijkeeda marmar intay soo fadhiistaan. Runtii haddii aadan ogolayn in wejigaaga dadka aad tustid, waa lagaa qarin karaa, laakiin codkaaga ayaa la gudbin karaa. Dhibaato kugu dhacday ayaa jirta, dhibaatadaasina waxaa laga yaabaa walaalkaa kale inay ku dhacdo, si kaa kale uga badbaado. Isla markaasi runtii barnaamijka ka qaybgal oo la yidhaahdo life styleka ee Nasro.
Ay noo wado haddii ay yidhahdo.
Thank you.
Runtii dhanka raashinka, anigu raashinka aad baan u jeclahay.
Ragga dhanaa cuntada jecel.
Ma siday anigu keliya isu malaynayo.
Ragga dhanaa cunto jecel. Waa sidaa. Waa nalagu soo barbaariyey.
Hadda laakiin dumarkana?
Dumarka qurxinta iyo waxay jecel yihiin guri la shisharxo. Laakiin inta badan cuntada nimankaa jecel.
Waa gartay.
Maxaa yeelay nin uu ila dhashay, wuu i dhalay, walaaladii waa familkeyga waay.
Waa gartay, laakiin Laakiin eeg, Soomaaliya markaad aad joogtay, raashinka hal mar unbaad la wada karin jiray.
Saaxiibayaashey waay.
Frontijeer iyo Ma jirinba, dad baan iska haysanba.
Ma jirin. Sax sax
Raashinkii hooyo hal mar ay karinaysaa, marka hore nimankaa lagu bilaabi jiray. Nimanka markii lagu bilaabo lasoo hariyo, and then qaybtii kalena dumarka ayaa qaadan jiray.
Sax, maasha Allah.
Marka arrintii hadda ma aha. Sheeko aan maqlay, laakiin ma sheegi lahayna, sheekaan ku keenay.
Wax walba sheekay ku imaadaan.
Aad iyo aad. Sheeko waxaan maqlay, nin baa waxaa la yidhi dadkaan ka qosliyey. Saaxiibkii Habi Khaliif baan noqonayaa maanta.
Maasha Allah, sheekaba sheekay.
Sheekaba sheekay keenta, ma sheegi lahayna, sheekaan ku keenay. Nin baa halkaanu wuxuu guursaya la yidhi gabar halkan ka tagtay oo Soomaaliya, Kenya, meelahaas uu joogay. Gabadhii baa lagu daray. Gabadhii markuu bilo uu qabay, wuxuu yidhi waan furay.
Cajiib, sax.
Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad u furtay? Wuxuu yidhi waxaan u furay saddex shay. Waxyaalaha markii isbedelka dhacaya oo markii laga soo tagay qurbihii, wadankii laga soo baxay, qurbaha la yimid iyo dhibaatadii, iyo ninkan waa iska nin reer miig buu iska ahaayo, gabar halkan ka tagtay baa la yidhi haddee gabadhaada, gabadhiina maaragtay waa inaa guursataa. Marka waan furay yidhi, saddex shayna waa furay. Bal sheeg baa la yidhi saddexdii shay. Wuxuu yidhi marka hore waxaan u furay buu yidhi de magacii baa iga bedeshay. Aniga waxaan ahaa uu yidhi nin la yidhaah, nin la yaqaan baan ahaa, Hib Maxamed Faarax Jaamac baa la dhihi jiray. Guriga markaan soo galo waxay leedahay uu yidhi baby. Midda saddexaad, midda labaad wuxuu yidhi anigu mar kasta aan imaadana way markaan baxaayo kula haddana sidii kutub quraan oo kale way shushumisaa.
Weligeysa ma qoslacaa iga qosayso. Haye.
Tan saddexaad wuxuu yidhi raashinka markii la ii keeno ima sugto yidhi, gacanteeda la soo gashaa.
Cajiib, haye.
Saddexdaasaan ku furay. Marka arrintan hadda raashinkan adigu aad samaysay marka bal baynooga waran. Anigu de hal meel unbaa wax lagu cuni jiray oo hadda raggii iyo dumarkii waa lasla fadhiyaa. Marka sheekaba sheekaan ku keenay, sheekadaasaan ku keenay, bal raashinka nooga waran.
Cuntada ku keentay Maanta. Horta waa run.
Waa kaftan bay hetaa.
Sax, markasta in la kafto ma fiican marka barnaamijka socdo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad aa umahadsanta horta, caawa iga qosashiisa aniga Nasr ahaan. Ana horta magaalada kusoo koray iyo meeshaa ka imaaday. Hal meela wax lagu wada cuni jiray.
Waa gartay.
Sidii ilaa hadda aaminsanahay, hadda cunto aan karinayo waxaan jeclahay in hal meel lagu wada cuno, inkastoo dadka qaar ay si jeclaan markay dad badan ay isku imaadaan oo kale weelalaa ku shubaa, qof walba asagaa guranaya. Laakiin ana iyadii isoo korisoo kale, cuntada hal digsiya ku karin jirtay, bunka hal meel ku karin jirtay, jimcadii oo kale masaajidka isku imaan jireen, guriga hal meel lagu wada cuni jiray. Cuntadana waxaa aaminsanahay inay tahay nolosha barkeeda.
Gartay.
Waa sax, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cuntadana dadka isku keentaa.
Aad iyo aad.
Cuntada markaan kuleeyahay dadka isku keentaa, haddii cunto macaan meel lagu arko, adigoo nin haddaa maqaayad tagtid cunto macaan laga karinaayo, marka dambena waxaa markasta maqaayadaas rukunaa ka noqonaya, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka maxaa ogaaday yaraanteeda, aabahaysu ii sheego kale 3 sano markaa jiray, hooyadeena ii sheegtay cuntada hooyo markay jikada ku jirto kale wuxuu dhahay waa la geli jirtay, cuntadaa la sameyn jirtay, maanta dhan inaa weelka walaaqad aad jeclaan jirta u dhahay. Marka ilaa iyo hadda aan kula hadlayo jikada haddaan xataa maanta aan maalinka nolosheeda dhan aan cunto karinayo, waxaan jeclaa maanta Liibaan adiba Allah kaa dhiga, waa jeclaan lahaa jikadii caawin ay la joogtid, laakiin insha Allah.
Ma jikada waa imaan doontaa, jikada waa imaan doontaa.
Haa, waxaan jeclahay qof kasto ama ajnabi ha aado ama Soomaali ha aado inaan cuntadeeda siiyo, ama shaqada ama iskuulka. Marka cuntada waxaa umaleynaa inaad dadka wanaagga isku keento, farxadda tusto.
Adi ahaan Xageed uga jeceshahay, qeyb dhinacee uga jeceshahay marka cuntada? Runtii halkan la joogo waxaa la yidhi faadka la iska yareeyo iyo cholesterol buu leeyahay. Halkaana dee qofka caloosha halkaa ka xoqon nimanka waxaa la dhihi jiray taajir, taajir ma aha, ama ninka catada cudur buu qabaa la dhihi jiray.
Waxaa la isku wadaa.
Gabdhahana haddaysan cudur baruur aysan ahayn dee way xanuunsan tahay la dhihi jiray. Halkan hadda sheekadii dhan ma taalo. Marka raashinkaaga aad karinaysid, Raashinka aad karinaysid marka, Nasro, bal inooga waran, siduu ma aragtay uga dhigaa dadkii caafimaadkoodii iyo ma dhinacaasaad ugu taxdirtaa mise sideenii hore oo
Gabdhaha hadda isneelada la rabaa.
Maya, horta ani cuntooyinka aan sameeyo, markay bisaraaxan runta laga hadlo, cuntada ani aan sameyna waxaan jeclahay recipe ani aan leeyahay inaan sameeyo. Cunto ani aan leeyahay, aan kasoo fikiray, aan soo qoray, aan isku soo dardaray inaan kariyo oo magacna oo bixiyo. Sidoo kale hadda waxaa jiro baa cunto la dhaho naftar.
Naftar?
Ha.
Naftarku muxuu ah? See ugu bixisay naftar?
Waxaan naftar ugu bixiyey markii sida malawixiyaa loo qasaa. Insha Allah mara arki doontaa, dhidhimin doontaa.
Waryaada Ama ogaanina.
Sidii malawixiyaa loo qasaa, laakiin markay aragtid oo saxanka uu ku jiro, waxaa is leedahay biisa waa. Inta badan markaa miiska soo saaro oo kale, caawa biisa yaraa karisay dadka dhahaan. Sida malawixiyaa Naftaraa la dhahaa.
Naftar baa la dhahaa marka.
Magacaasna waxaa bixiyay walaalkay iga yar. Malawaxa sida malawixiyaa loo sameynaya, laakiin qudradaa laga sameeyaa, hilibaa laga sameeyaa, kalluunaa laga sameeyaa. Marka markasta maxaa isku dayaa cuntada anoo cunto Soomaali karinaayo iyo cuntada ajnabiga, haddana waxaa isku dayaa cunto ani aan leeyahay, sa haddaa kuu sheego kale waxaan leeyahay inaan soo saaraa jeclahay. Inaa cunto ani aan leeyahay u magaca u bixiyey oo aan babedelay, shuuto shuuteeyey, qurxiyey inaan sameeyo. Anoo caafimaadka, qaybta caafimaadkana kasoo gelayo, haddana mararka qaarna dee ilmaha McDonald iyo Walmart iyo dukaamada iyo Sam's Club looga soo gadaa bakeryga, anoo bakery sameynayo, anoo cuntada dietka sameeya, cuntada bakeryga sameeya, cuntooyinka dadka waaweynaa sameeya, waa isku dhex daraa iyo cunto ani aan leeyahay oo magaca u sameeyey. Marka isku jiraan ma dhihi kari healthiga anoo healthy sameynayo oo haddana anaa ula rawaciinaan jiray waxyaabaha healthiga cunaa. Snapchatkeeda dad badan igu xiran way la socdaan waxa soo geliyo. Haddana markasto ciyaalka oo kale, cunuga yar sidaa ogtahay oo kale, ilmaha yararka haddaa maanta vegetable aa u shiidid mooyaane, haddaa maanta qudaar aa soo agdhigdid ma cunayaan, saa ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isku dayaa sida cuntada brown cake oo kale, waxyaabaha bakeryga oo kale anoo sameynayo, haddana waxyaabaha healthygana waa sameeyaa, way isku jijiraan. Ma dhihi karo waxayga dhan waa wada healthy, laakiin markasta waxaan ka dhigaa wax healthy ah, laakiin macaan badan.
Aad iyo aad.
Cake oo kale waa ogtahay inay healthy ah, laakiin dad waxaa jiro martiqaad markaa qabtid oo kale ama ciyaalkaaga maalmaha ciid oo kale wax macaan qofka looga naxsado way fiican tahay.
Marka aad fiirisid dadka kugu taxan barnaamijkaaga aadka u xiiseeya u dhegeysta, waxyaalaha runtii ay kula share gareeyaan dhanka raashinka oo kale maxaa ka mid ah?
For example, cuntada markaa ani aan soo geliyay sawirada, badanaa sawirada zaaid waxaa usoo gelin jiray Facebooka. Dadaa intay sawirka soo qaadaan waxay dhahaan, "Waxaan maxaa waaye?" Markaas waxaan sameeyaa video, waa ka sameeyaa, waa soo geliya, waxaan dhahaa, "Waxaa iga codsateen waa kana." Marka markasta markay dadka saas oo kale iisoo weydiiyaan oo kale, waa kariyaa, waana tusiyaa, waan la share garayaa. Marka
Hooyadii kusoo barbaarisay ee ku dhashay, ifka ku keentay, Ma aysan haysan xiliyadaasi YouTube inay raashin ama ay dad ku tusto.
Maasha Allah.
Haatan adigii ayaa runtii waxa u sameeya shacabkii Soomaaliyeed. Cid walba gurigeeda wax ku karsan jirtay oo cida lama share garayn jirin. Adigu dadkii aad la share garaysaa. Ma jiraan, dumarku way yaqaaneen, rag kaa faa'iiday oo raashinka aad karisid intay barteen oo wax kariyo oo kusoo wacay?
Zaaid, wallaahi zaaid. Maasha Allah, ani ma dhahay naaga kaliya channelkay ku xiran, wiilalaa ku xiran. Xitaa ciyaal waxaa jiro, wiilal xaaskooda ayaga videoyaal isoo duwaani dhahaan, "Maasha Allah, naftaraa karinay." Cunto xataa jabiiba la dhahaa jirta aan sameeyey.
Jabiiba?
Jabiiba.
Maxay ku saabsan tahay jabiiba?
Micnaha cuntooyinka waxyaabaha healthiga ay ka mid tahay. Cunto waaye, dadka dhan cuntada waa la wada sameyn karaa, laakiin waxaa la isku duwan yahay shuuto shuutadii sheekada aabahe wada. Aabahe wuxuu dhahaa cunto markaa usoo dhig, wuxuu leeyahay, "Nasri, aad wax lee shuuto shuutaysaa cuntadaana maanta maxaa waaye?" Marka sheekaa ku waday, marka dadka niman badanaa jiro oo cuntada sameeya, maasha Allah, oo cuntada markaa soo geliya intay sawir kasoo qaadaan Snapchatka igu soo diraan ama Facebooka ama Instagramka kusoo share gareeyaan, dhahaa, "Nasr, maasha Allah, cunto." Markaa fiiriyana isla, maasha Allah, inaa ani kariyaa umaleysaa bisaraaxan markaa runta kuu sheegay. Oo ninkana way fiican tahay inuu xaaskiisa cunto u kariyo, xaaskiisa ka sokoona asaga anface intuu cunto banaanka cuni lahaa McDonald ama Subway.
Waa gartay. Runtii gabagabadii iyo gunaanadka ayaanu ku dhownay barnaamijkaaga xiisaha badan, lifestyle-ka iyo weliba raashinka macaankiisa iyo markii laga sheekeynayaba toddobaado dambena halkan ay noogu karin doonto haddii Eeba yidhaahdo.
Shukran walaalkeed.
Marka aad fiirisid shacabka Soomaaliyeed oo runtii generationka cusub, ma u malaynaysaa in ay runtii isbeddel weyn ay samayn doonaan tii hore aysan ahayn?
Dabcan.
Hay, maxaa ka mid ah?
Maxaa yeelay dad badanaa YouTube leh, dad badanaa social media wax badan soo geliyaan. Dadkaas ayay ku dayan doonaan, wax badan ayayna iska bedeli doonaan sida aaminsanahay. Sida haddaa sheegto kale, ani dadkeena hore wax YouTube may soo gelin jirin, video dadka meela share gareyn jirin. Marka ani waxaan jeclahay mustaqbalka, sidaan jeclahay riyadeydana ay tahay in Soomaali magaceeda wax badan ay ka bedeli doono, horumarna aan u rajeyn doono.
Ma laga yaabaa mustaqbalka Nasri Som Food Iyadoo meel u furan aysan YouTube-ka ahayn, dee dhadhanka YouTube-ka dadku way ka daalaan. Ma jirtaa marka loo imaan doono oo dadku ay dhihi karaan, "Bal jikadan fadhiyaa, bal waxayga hal ii sameeyo"?
Insha Allah. Way dhici doontaa insha Allah. Inta badan dad badan oo Yurub joogo oo saaxiibaday, dad Dubay joogo, waxay u dhahaan, "Nasro, maqaayadaada intay ku taalaa? Insha Allah Maraykan markaa imaano kale waa imaanayna, maqaayad maa kuu furan?" Maqaayad iima furno, laakiin mustaqbalka maqaayad ka sokow product ana alla ay Soomaali leedahay inaan soo saaraan rajeynaya, maadaama magaca Nasri Som Soomaali ay ka imaata, Nasra Nasri Ilaahay ay keeno uu yahay, inaan sameeyo.
Waa gartay.
Aadaan u mahadsantahay inaa weydiisid.
Runtii Aad baad ugu mahadsan tahay runtii sida sharafta lagu soo boqotay.
Adigaa mudan walaalkay. Adigaa mudan.
Haddaan su-aal kale kaftan aan ku weydiiyo.
Soo daa.
Waxaan soo wada maa ogtahay waa qoslaysaa.
Because hadalka saa u tiri qofka hadalka markuu wax dhahayo suu u dhahay ku xiran tahay. Soo maha?
Waa gartay. Adi ahaan, ka sokow lifestyle-kan iyo raashinkan karistiisa, hobbiga waxyaalaha uu yahay maxay tahay?
Ani weligay waxaa jeclaan jiray cuntada, qurxinta, waxaan le.
Gartay. Heesaa ma dhegeystaa?
Heesaha waa dhegeysan jiray, waa jeclaan jiray, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inuu iga madoobeeyo. Hadda sida hore kumiye, laakiin cuntada u jajabanahay. Laakiin waa jeclaa waageygii hore. Hadda almost 2 sano, 3 sano hadda been ku sheegay. Hees qof dhegeysanaa markaa arko waa la dhegeystaa, oo macnihii ma dhihi karo qofki iska damey, laakiin Ilaahay maxaa ka baryaa markasta inuu iga madoobeeyo.
Gartay. Majaajilayaasha oo kale iyo riwaayadaha oo kale ma daawataa?
Ha.
Haye.
Maanta ugu dambeysa majaajalo waxaan daawanaya maxay ahayd? Majaajalo fiicana maanta daawanaya ee ku saabsan.
Maxay ka hadlayaan? Raashin bay ka hadlayaan?
Maxay ahayd magac way cusub tahay majaajalo.
Qoto qoto.
Qoto qoto. Saa u xasuusta, ma adiga duubay? Waa kaa shakiye.
Barnaamijka cusub Qoota Qoota la yidhahdaa.
Ya.
Yaa gartay.
Maanta abaayo daawanaysa, wallahi almost waqtigeyga dhanaa geliyey.
Gartay.
Maasha Allah, Qoto Qoto magacaaba cajiib ah.
Waagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo toddobaadkan Liibaan Show oo aanu kusoo qaadanay Nasrina Som Food iyo weliba life stylekeeda ay nooga warbixinaysay.
Masha Allah.
Aan filayo in aad si fiican aad uga hesheen. Toddobaadada kalena waxaan ka codsanaynaa weliba in ay iyadoo studio aan wada fadhino dee qaarkiin aan casumi doono oo runtii raashinkan runtii dhadhankiisa iyo caraftiisaan ka daalnay muuqaalada faraha badan idaa TV-yada iyo weliba YouTube-ka aanu runtii aan jecelnahay inaan dhadhamino haddii Eeba yidhaahdo.
Thank you, Insha Allah.
Toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagayn. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh oo aniga iyo Nasraba waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Si fiican ugu taxnaada barnaamijka lifestyle-ka Nasro iyo barnaamijyada kale ee Liibaan Show haddii Eeba yidhahdo.
Thank you walaalkay. Shukran.